Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SRTV. Qodobadaad warkeena caawa daawan doontaana waxaa ka mid a mas-uuliyiin heer deegaanaha ayaa garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyey Brofeser Maxamed Aadan Xaaji oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka. Kulan lagu aasaasayay guddi ka shaqaynaya kor u qaadida damiirka dhalinyarada iyo la dagaalanka mukhaadaraadka ayaa ka dhacay magaalada Togwajaale. Bilada nabadda ah ee la guddoonsiiyey ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa maanta lagu wareejiyey madxafka dalka. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi waxa ay kamid ahaayeen qodobadaad warkeena caawa daawan doontaan. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyey Brofeser Maxamed Aadan Xaaji oo kamid ah aqoon-yahanka deegaanka, sida warbixintan ay inoogu sheegaysa waryahayga Sahra Cabdi.
Rofeor Maxamed Aadan Xaaji Ibraahim oo ka mid ah qurba joogta aqoon-yahanka ee u dhalatay deegaanka Soomaalida ayaa maanta soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Waxaana brofesoorku markuu kasoo degay gegida diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin heer deegaan ah. Soo dhaweyn kadib, brofesoorka iyo ganacsada Maxamed Axmed Cige oo socdaalkan ku weheliyay brofesoorka oo la hadlay muuqbaahiyaha deegaanka ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka imaatinkooda magaalada Jigjiga.
Markii ugu horreysa waddankana ma imaadaba, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay yani isbeddelka ka socda ee positiveka magaaladan iyo waddankooda dil. Marka waxaan doonaynaa inaan maalmo idin la joogno, bal aragno waxa ka socda ardayda jaamacadaha iyo siyaasiyiinta iyo dadka aan engage garayn. Hooyaday baa ku dhalatay magaalada halkan ka fogeen, laakiin aniga weligay ma imaanin. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan bal magaaladan imaado oon isbaranno oon aragno waxa ka socda halkan. Aniga guud ahaan waxaan aad u xiiseynaya dhinacyada waxbarashada iyo waxa la yidhahda technology transfer ee waddankan oo idil iyo siiba jaamacadaha halkan ku yaalla. Laakiin arrimo kalena waan u soconnaa, waxaan rabnaa inaan eegno dhaqaalaha waddanka siduu yahay iyo technologyga heerkuu marayo iyo waxyaalo kalena waan xiiseynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo cagadhigano ciiddayadii oo in badan qalbigayga ku weynayd inaanu maanta annagoo life aanu nimaadno. Ujeeddooyinka ugu waaweyn aan hadda u nimidno waxa weeye inaanu ka qayb qaadanno, bal aragno isbedelada waaweyn ee waddanka ka dhacay, annaguna wixii aqoon iyo aragti iyo khibrada aanu ummadda iyo maamulkaba la wadaagno. Run ahaantiina mar labaad waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin inaanu ciiddeydii maanta soo caga dhigano. Ujeeddooyinka ugu waaweyn u nimid waxay ahayd number one inaanu annagu waxaanu barnaamij technology ah oo aanu ka fulinaynay Afrika oo aanu Soomaaliya ka soo bilownay, Jabuuti hadda wadahadalla noo socdaan, Mozambique ka wadno, Allah mustacaan, Kenya aanu ka wadno, baanu doonaynay inaanu Kililka Shanaad iyo Etoobiya laftigeedana aanu ka hirgelino, isla markaana inaanu bal eegno waxyaabaha baahida teknolojiyada ee ka jirta gobolka.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgelinta iyo qurba joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cumar, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska curinta iyo tiknolojiyadda dowladda deegaanka Soomaalida oo si wada jira ula hadlay muuqbaahiyaha deegaanka ayaa ka hadlay soo dhoweynta imaatinka brofesoorka iyo ganacsada Maxamed Axmed Cige.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa garoonka caalamiga ah ee Wiilwaal maanta xubnaha garab taagan Maxamed Aadan Ibraahim iyo Maxamed Axmed Cige oo ganacsato ah, isla markaana aqoon-yahano ah. Waan ku faraxsannahay inay deegaankooda yimaadaan oo ay aqoontooda iyo maalkooda iyo waxgaradkoodaba ay nala wadaagaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Jigjiga, waa deegaankiinnii, waad u baahan tihiin oo idiin baahan. Run ahaantii in badanna aad ka maqnaydeen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Runtii fursad weyn bay inoo tahay inay maanta ay noo yimaadaan, aadna ugu faraxsannahay. Marka koowaad waxaan leeyahay kusoo dhowaada deegaankiinnii, dalkiinnii kusoo dhowaada. Waa idiin baahnaa, waa idin sugaya wax badan. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan aan idinka faa'iidi doono. Qodobka kale, ujeeddada ugu muhiimsan ee hadda u yimaadeen waxaa kow ka ah in bal wixii teknolojiya ay hayaan in waxa weeye deegaanka ay la wadaagaan. Runtii deegaankeena teknolojiyad fara badan buu u baahan yahay. Dadkeena waxa weeye qurbaha jooga waxaan ognahay inay teknolojiyada fara badan iyo aqoon fara badan ay hayaan. Marka aqoonta deegaana waddamada ay ka yimaadeen ka jira laga isticmaalayo iyo teknolojiyadaha laga isticmaalayo waddamadaas inay waddanka keenaan oo waddankooda waxa weeye investigareeyaan, maalgeliyaan, oo wixii aqoon iyo waayo aragnimo iyo teknolojiya inay la yimaadaan.
Oo waxaan aad u soo dhaweynayna oo waxaan aad ugu faraxsannahay ka xafiis ahaana, maadaama ayna khusayso, waxaan rajaynaynaa inaan si gaar ah aan ula kulanno, teknolojiga hayana gacan aanu ku siino, ka caawinno, garab gallo haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa cilmiga iyo aqoonta iyo teknolojiyada ay la yimaadeen in waxa weye bulshada wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Soo dhawaadaan leeyahay mar kale. Gurigiinnii baad joogtaan, marti ma tihiin. Waxaan rajaynaynaa muddada nala joogtaan inaad qaadataan waqti fiican oo qurux badan. Qaybaha aad doonaysaan inaad la kulantaanna si qurux badan oo waxa weeye sharaf leh oo maamuus leh in laydinku soo dhaweeya aad ula kulantaan baan rajaynaynaa.
Brofesor Maxamed Aadan Xaaji Ibraahim oo ku nool dalka Australia ayaa wax ka bara mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Jabaan.
Kulan lagu aasaasayay guddi ka shaqeynaya kor u qaadida damiirka dhalinyarada iyo la dagaalanka mukhaadaraadka ayaa ka dhacay maamulka magaalada Togwajaale, sida warbixintan uu inoogu waramayo waryahayga Farxaan Axmed.
Kulankani bahwadaagta ee heer maamul magaalo oo ka qabsoomay maamulka magaalada Wajaale, ayna kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta xafiisyada heerarkiisa kala duwan ee maamulka magaalada Wajaale, ayaa waxaa lagaga arrinsanayay si qodo dheer laysula eegayay sidii looga hortegi lahaa dhaqan xumada ay ku kacaan dhallinyaradu iyo weliba sidii damiirka dhallinyarada kor loogu qaadin lahaa, looguna baraarujin lahaa dhaqanka wanaagsan iyo ciyaaraha isboortiga, ay ugana hortegi lahaayeen dhaqamada kusoo badanaya deegaanka Soomaalida ay ku kacaan dhallinyaradu, sida daroogada iyo cabitaanka waxyaabaha aan munaasabka ahayn ayna ogolayn diinta Islaamka iyo dhaqamada wanaagsan. Kulankan oo ka qabsoomaya maamul magaalooyinka uuna wada xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida oo ku wajahan sidii uu kor ugu qaadi lahaa garaadka ama damiirka dhallinyarada, ugana dhigi lahaa dhallinyarada kuwa ka tartama wadamada caalamka iyo dalkaba, ayaa waxaa furitaankiisii kulankani si wada jira uga hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Xasan, iyo agaasinka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Miski Saalax.
Waxaad ogtihiin baryahan dambe in, ma garanaysaa, ay dhalinyarta ay ku soo badanayso dhaqanno xunxun oo inagaga yimid meelaha dibadaha inagaga yimid. Laakiin waxaa la ogaaday sida iminka dee Jigjiga oo kale iyo gobollada qaarkood in dhalinyartu ay isticmaalaan waxa la yidhahda mukhaadaraad oo xashiish shiishadda iyo xashiishada, maxaa la xashiishada iyo shiishadii ka mid yihiin, welibana ay gashay meelihii iskuullada lagu dhiganayay. Ardaygii waxbuu dhiganayaa, wax alle wuxuu fahmayaa ma jirto. Haddaad u sheekayso wuu iska qoslayaa uun. Marka waxa weeye iyada oo shiishadu no berigii hore la odhan jiray waa bis ama sigaar baa lagu cabaa ama waxaa lagu, ma garanaysaa, ama waa la duubtaa la odhan jiray. Hadda waxaaba la soo saarayba tu xanja a la soo saaray, tu waxaa la soo saaray qofku uu sanka uu saa u yarmarsanayo, tu adiga haddii lagu cabo laftarkaaga, adiga laftarkaaga aad isbedelaysid. Marka waxa weeye golahan aan dhisaynay waxa weeye waa gole isaguna sii daadejin doono shaqadan weeye. Oo iminka idinku marka aad tababarkan qaadataan, haddii Ilaah yidhaahdo, la rabo inuu qof kasta shaqadii sii daadejiyo oo uu gaadhsiiyo meelihii, ma garanaysaa, dadka meesha laisugu keeno waa xafiisyo kala duwan, waa dhalinyartii, waa haweenkii, waa xafiisyadii dowladda. Marka qof kasta halkii laga, ma garanaysaa, looga yeedhay inuu sii dadejiyaa la doonaya. Sidan iminka aynu ku jirno iyo sida xaalku u socdo haddii lagu sii socdona, dee waxa weeye waad maqasheen China group, maxay group waad maqasheen. Walow aan, ma garanaysaa, Wajaale aad iyo aad ugu mahadnaqayo arrimo ay dhalinyarta ay u qabteen.
Kolley maanta waxaan isugu nimid kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii loo dhisi lahaa golaha ka hortagga ama kor u qaadidda garaadka dhalinyarada iyo la dagaalanka caadooyinka xunxun ee soo galootiga ah, kuwaasoo marka aan dhan u eegno dhibaato fara badan ku haya dunida inteeda badan, laakiin markaan inagu ahaan waa wax inagu cusub oo hadda ka hor aan horey u jiri jirin. Inta badanna la yidhaahdo waxaa sababay magaalooyinkan soo fara badanaya, maadaama waqtigii hore dadkeenu inta badan dad dee ama iska dee guuraa u badnaa ama maxay ahayday horumar fara badan uuna jirin. Sidaa daraaddeed markaas si loo helo dhalinyar wanaagsan oo ka qayb qaadata ama la jaan qaadi karta dhanka horumarka, nabadgelyada ama dhan kasta oo ma garanaysayay ka qaybgal ah, hadday noqoto dhinaca siyaasadeed, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha. Sidaan wada ognahay kolley dhalinyaradu mar walba waa jiil ka soo kacaya ee lagu xisaabtamayo
Kasoo qaybgalayaashii kulankan oo ka dhiibanaya fikirkooda iyo sida ay xal u arkaan ama ay uga waantoobi lahaayeen dhallinyaradani, waxyaabaha ay ka qaban lahaayeen iyagu ka mas-uuliyad ahaan, iyo sidii ay ula dagaalami lahaayeen dhaqamada xunxun, una toosin lahaayeen damiirka dhallinyarada, ugana dhigi lahaayeen kuwo firfircoon oo waxqabsada kuna baraarugo aqoonta iyo dhaqamada wanaagsan, ayaa waxa iyaguna mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulankani kasoo jeediyeen hadallo.
Sidii dhalinyarta caadooyinka xunxun looga dagaalami lahaa, yacni dhalinyartuna waxaan ognahay in ay tahay mustaqbalkii beritola haddii Ilaah idhaahdo. Marka waxa weyn, dhalinyarta maanta oo xumaataa waxay ka dhigan tahay mustaqbalkii berri oo xumaaday ka dhigan tahay. Marka anigu ka xafiis caafimaad ahaan kulley anigu waxaan ku leenahay role aad u weyn baan ku leenahay, sababtoo ah waxaan la isticmaalayaa ee caadooyinkan xunxun ee dhalinyartu hadda ay ku jiraan meesha ay ku soo dambeynayaan waxa weeyaan waa ama xafiiskii caafimaadka oo kaashanaya xarumihiisii caafimaadka. Marka si taasi ayna u dhicin, waxaan dadaal baan ugu jirnaa anagu haddii Ilaah idhaahdo. Tusaale ahaan imiga waxaan samaynaa iskuullada oo kale, meelaha madaarista oo kale, guddiyaa jira, guddiyadaas oo ah guddiyada caafimaadka soo bandhiga waxyaabaha dhibaatada bulshada ku ah ama dhalinyarta caqabad ku ah ee ayna ka tallaabsan jirin.
Ugu dambeyntii kulankan oo socday muddo 2 maalmood ayaa wax kusoo dhammaaday jawi safgarad ah iyo inay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Wajaale ka qayb qaataan sidii ay uga hortegi lahaayeen caadooyinka xunxun iyo weliba waxyaabaha dilaya damiirka dhallinyarada, uguna baraarujin lahaayeen ciyaaraha, goobaha aqoonta iyo sidii ay u noqon lahaayeen dhalinyaro fircoon oo ka tartama dalka iyo deegaankaba.
Iskaashatooyinka dalada ku bahoobay ee Ilbarwaaqo ayaa ka qalin jabiyey wax soo saarka beeraha. Inshaar Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Bulshada beeraleyda ee degmada Gursum ee gobolka Faafan ayaa fahan dheer u yeelatay nidaamyada kala duwan ee wax loo soo saari karo, kuwaasoo uga faa'iidaysta dalagyada wax soo saarka laba nooc oo kale ah: xilli roobaadka iyo masnooyinka waraabka. Haddaba tuulada Dhagaxle ee degmada Gursum ee gobolka Faafan ayaa waxaa ka jira afar iskaashato oo ku baahdo dallada Ilbarwaaqo, kuwaasoo soo saara khudaarta noocyadeeda kala duwan, waxayna iskaashatada dalladani ka qalin jabiyeen nidaamyada wax loo soo saari karo oo ay fahan dheer u yeesheen. Waxayna wakhti xaadirkan dalladu ku howlan tahay goynta iyo kala hagaajinta dalagyada sanadkan u soo go'ay, gaar ahaan basasha oo aad u fara badan sanadkan. Haddaba maareeyaha xafiiska dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Daahir Sheekh Cabdi, oo ku sugnaa beeraha ay shaqadaasi ka socoto, ayaa warbixin kooban naga siiyey.
Meesha waxaa ka dhisan dallad afar iskaashato ay iskugu yimideen. Dalladaas iskaashato midho kala bedelan ayay soo saaraan. Dallad ahaan marka la dhaho, ayaga waa afar iskaashato. Meeshan hadda aan joogno waxaa ka mid ah, saad ujeedaan, basasha ayay beereen iyo qajiga oo asna qaybtan kale ah. Qiimo badan waxay soo saartay hadda, saad ujeedaan, basashan oo aad qiimo fiican oogu joogta, suuq fiicanna ay u helayaan oo Harar hadda baabuur ay uga imaanayaan. Dumarka naftigooda waad ujeedaan iyo raggan ka shaqeynaya shaqo abuur fiican ayay ka siiyeen. Tusaale ahaan dumarkan waxay ku shaqeynayaan yowmiye maalintii 150 ayay ku shaqeynayaan, oo dhinacaana shaqo abuur fiican ayay ka sameeyeen. Dhinacan kale waad ujeedaan dumar kaloo fara badan ayaa iyagana ka shaqeynaya oo goynaya hadda basasha soo saaraya oo diyaarinaya. Ayaga naftigooda 150-kaas ay yoomiye ka helayaan, oo shaqo abuurna dhinaca way ka sameeyeen, wax soo saarna way ka sameeyeen. Labaduba waxa fiican bayna soo saareen, inay sii badiyaan baana rajaynaynaa. Waxaan dad kula dardaarmi lahayn dhammaan dadkan fursadan haysta, sidan oo kale togan oo kale hareerihiisa ama si guudba meel kastoo wax ka beeri karaan, inay dadku wax xagga wax beerista iyo wax soo saarka u jeedsadaan. Maxaa yeelay taa unbaa un maanta xaqiiqada ah ee lagu xaqiijinayo nolosha, hadafka nolosha wanaagsan loo wada hadfayo ee dowladduna mar walba ay ku wacyigelinaysa dadka in horumar la gaadhana ah, ayadoo laga duulayo GTP 2 hadda gabagabada ah, qorshihii 2000 labadii 10-ka sane ee soo socotana ayadna hadda la diyaarinayo ee xagga horumarineed oo siyaasi ahaan dowladduna aad ay uga saacidayso kuna lagu wacyigelinayo. Diyaar baan u nahay mar walba inaan support garayno xagga seedka iyo xagga xafiiska beeraha iyo xafiiska seedka labaduba inaan ku xidhno oo wixii seed ay u baahan yihiin ee tayada leh. Waxa walba waxa ugu muhiimsan beeruhu marka la beerayo, hadduu seedku ka xumaado tayada hadhow midhihii uu xumaa.
Geesta kale waxaa arrimaha si wada jira uga warbixinaya madaxa xafiiska iskaashatooyinka degmada Gursum, Rabadlaan Cabdi Ibraahim, iyo agaasinka waaxda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Saalax.
Beertana dhex joogno waxaa la yidhahdaa gaar ahaan waa afar iskaashato isku tegey oo dallad leeleeyahay. Dalladda guud waxaa la yidhahdaa, dalladda guud waa Ilbarwaaqo. Iskaashatada wax soo saarka dalladda guud ee Ilbarwaaqo la yidhahdaa. Khaasatan meeshan aan joognana waxaa la yidhahdaa iskaashatada wax soo saarka. Wax soo saarkii way ku hawlan yihiin sidii suuqa loo geyn lahaa. Marka taasaan maanta annaga iyo wasaaraddii heer deegaan iyo heer degmo iyo iskaashatooyinkii Afartii iskaashataba aan maanta soo buuqannay si wax soo saarkooda aanu aragno iyo suuqgeyntooda iyo marxaladaha ay ku jiraan aanu la soconno iyo dhiirigelin si aan ugu samayno yaanu nimidnay.
Waa iskaashatooyin beeraley ah, wax soo saarkoodu isku mid u yahay, oo afar iskaashato ka kooban, xubnahooduna aad u sarreeyo, wax soo saar fiicanna aad u leh. Oo intaan maantan soo dhex marnay, waa iskaashatooyin wax soo saarkooda aad u wanaagsan yahay. Nidaamkii iskaashatinimo ama daladnimo iskaashatadan way buuxisay oo aad bay u wanaagsan tahay. Kormeerkii maantaan kusoo booqanayna aad ayaan ugu qanacnay. Waa iskaashato aad u wanaagsan. Waxaan ayagana ku dhiirigelinaynaa inay halkaasi kasii ambaqaadaan oo wax soo saarkooda ay heer sii gaarsiiyaan, oo xubnaha iskaashatada soo geliyona ay bataan, oo intan hadda ay yihiin ay kasii kordhaan, oo xubnuhu ay furanta iskaashatadu. Iskaashato markii leeyahay waa open membership weeye, waa furan yahay xubinnimadeedu. Waxaa loo baahan yahay qabalaan maxayday Dhagaxle iskaashatooyinka dadka ku joogo dhan inay ka qayb galaan iskaashataan, ka qayb qaataan, ay soo jiitaan, ee member ka noqdaan maxayday iskaashatada, inay ka member noqdaan ee loo yaqaano maxayday Il Barwaaqo. Xitaa member afartan iskaashato inay kasii bataan oo ilaa 10, 20 iskaashato ay noqdaan oo beeraley ah. Wixii ka jira degmada inay hal iskaashato noqdaan wax soo saarkooda, sababtoo uu ka fiican yahay marka iskaashatadu keligee tahay iyo marka ay laba iskaashato isku taga noqdaan, wuu ka fiican, wax soo saarku badanaya.
Dhan kale, qaar ka mid a iskaashatada dallada ku bahowda Ilbarwaaqa ayaa ka warbixiyey tabacooda sanadkan u soo go'ay iyo faa'iidada ay ka gaadheen.
Aan ahayn mid walba marka hore is abaabushay, kabacdi wax soo saarkoodii iskula yimid, hadda hal mid a noqday. Sidaa darteed maanta iskaashatooyinkii afartii iskaashato mid kamid aniga hadda dhex joognaa. Basasha waad aragtiin sida loo shaqaynayo, waad aragtaa dumarka shaqaynaya, ragga cabaynaya, de hawsha ka socota waad aragtiin. Marka hadda waxaan odhan karaa kal hore halkan 500 oo kintaal ka soo saaraysay, maanta inay ka soo saarto 1500 oo kintaal ka soo saarto. Marka farqi weyn baa udhexeeya. Dardar badan bay wadaa daladu oo afartii iskaashato ka kooban.
Waxaa la yidhaahdaa beertaankay ku siisay bahdaa kuma siiso. Waxyaalaha beeraha ka soo go'a kolley aniga unbaa garanaya iyo iskaashatooyinka ila midka ah. Beer wax lagu bedeli karo inayna jirin, laakiin gabaree marka la yidhaahdo dadku waxay haystaan waxa aan waxba ka shaqayn. Shaqada u fiican waa gabareennimada, wax soo saarka beeraha, adeegyada kala duwan.
Dad badan baan ku shaqaysanaa, 50meeyo qof oo awlaadooda ku biirata 5 sano. Waxaan baanu nahay beeraha baan ka shaqaynaa.
Intee le'eg baad yoomkii qaadataa?
Yoomkii waxaan qaadanaa 150 riyaal lacag. Waxaan ku bilownay 50 riyaal, 70, 80, 90, 100, 120.
Qaabka loo gooyo yar nidaam gaara si gaara u taqaana?
Haa, si gaaraan u naqaanaa. Dabadaan ka goynaa, hortaan ka goynaa, waan joojinaa.
Saad aragtaanba, waxay bulshada beeraleyda maanta ku hawlan tahay hagaajinta iyo goynta wax soo saarka sanadkan usoo go'ay. Waana iskaashatooyin, afar iskaashato oo ku midoobay wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Run ahaantii marka la dhowrana, iskaashatooyinkani waa kuwo moodheel ah dhanka wax soo saarka. Inshaar Maxamed Xasan, SRTV, magaalada Dhagaxle ee degmada Gursum.
Waxaa magaalada Jigjiga lagu daafuray hay-ad cusub oo ay aasaaseen dhalinyarada deegaanku. Waryahayga Samsam Axmed ayaa faallada warkan inooga waramaysa.
Waxaa la daahfuray hay-ad cusub oo la magac baxday Ururka Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa aasaasay dhalinyaro u dhalatay deegaanka, kuwaasi oo u istaagay inay wax ka qabtaan baahiyaha ka jira dhanka bulshada, sida waxbarashada iyo dhaqamada xunxun ee lagula kaco haweenka. Waa sidii hadalka u dhigeene. Xafladda daahfurka hay-adan oo maanta ka dhacday magaalada Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday dowladda, ganacsatada, hay-adaha maxalliga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ayaa waxa uu horeyn shirka furay wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadkeennu inta badan waxay iskugu biyo shubtaan markay warqadda shahaadada soo helaan inay dowladda ku cararaan, iyada oo dowladdu dadka ay shaqaaleynaysaa dad kooban ay yihiin. Ayaa waxaa la rabaa in dadkeennu ay sida fikirkan iminka ururkan horumarinta bulshada ee Soomaaliyeed oo kale, inta shahaadooyinka meel la iskugu geysto, magac lala baxo, meel laga galo. Markaa tusaale ahaan, hadday dadku injineer yihiin oo isku tagaan, waxay samayn karaan hay-ad la yidhaahdo injineeriya oo ka shaqaysa wixii dhismo oo dhan qaada. Hadda dhalinyarta imika isku tagtay waa dhalinyar wax soo baratay. Halkii dowladda ay ka rabshi lahaayeen ama ay dadka ku celiiri lahaayeen, inay iyagu intay samaystaan urur, islamarkaa ay isku tagaan, qorshe soo diyaarsadaan, ay yidhaahdaan dadkaygii baan garab gelaynaa, wax la heli kara ma aha.
Sidoo kale Ugaas Maxamed waa guddoomiyaha hay-adda horumarinta bulshada Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey waxyaabaha sababay inay aasaasaan hay-adani.
Hay-addan waxaa aas-aasay dhalinyar Soomaaliyeed oo isu tagtay Oo maxaan ku dhahdaa waxa weeye isu timiday, fikirkoodana isu geeyey, aan ahayn qabiil iyo qabyaalad isugu imanin, keliya isugu yimiday sidai bulshadooda iyo ummadooda u horumarin lahaayeen. Qaab dhismeedka ururku ama hay-addani waxa weeyaan waa horumarinta arrimaha bulshada wey, sida waxbarashada, caafimaadka, horumarinta biyaha, horumarinta maxaan ku dhahdaa dhan walba, wacyigelinta, iyada oo bulshada aan rabnay aan ka wacyigelino dhan walba, hadday xag caafimaad tahay iyo xag maxaan ku dhahdaa waxa weeye nabadgelyo, dhan walba. Dhalinyartani markii ay isku timiday waxay qaateen fikir ah inay bulshadooda horumariyaan, bulshadooda ay ku wacyigeliyaan sidii magaranaysa waxa weye ay u shaqaysan lahaayeen.
Dhanka kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii ayaa soo dhaweeyey daahfurka hay-adani.
Caalamka oo dhan baan u baahan, ka deegaan ahaan waan ugu aad baan ugu baahannahay. Marka maaragtay in maaragtay hay-addu qorshayaashan ay noo sheegeen in ficil loo bedelo ayaan kula dardaarmayaa.
Hay-adani oo dhowaan xarunteedii koowaad ka samaysatay magaalada Addis Ababa, sidoo kalena xarunteedii labaad ka hirgelisay magaalada Jigjiga, ayaa sheegeen in xaruntani ay tahay toodii ugu weyneyd, waxayna howlwadeenada hay-adani sheegeen inay xarumo waaweyn ka hirgelin doonaan dhammaanba gobolada ay degaan bulshada ku hadasha afka Soomaaliga.
Bulshada ka faa'iidaysatay barnaamijka shaqo abuurka iyo isdhexgalka qaxootiga iyo bulshada deegaanka ay ku nool yihiin ayaa sheegay inay wax weyn nolol maalmeedkooda ka bedelay, sida warbixintan uu inoogu sheegaya waryahayga Cali Barkhad.
Dalkanan Itoobiya oo 27-kii sane ee u dambeysay martigelinayay qaxooti ka soo qaxay dalalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya, Eritrea iyo dalal kaleba, ayaa waxay afarta xere ee ay ku dhaqan yihiin dowladdu ay ka hirgelisay barnaamijka shaqa abuurka isdhexgalka dadka deegaanka ay martida u yihiin iyo dadka qaxootiga oo loo sameeyey sida ay si wada jira noloshooda wax uga bedeli lahaayeen. Haddaba qaar ka mid a bulshada qaxootiga ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee Sheedheer iyo Qabri Bayax ayaa waxay iyagoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka CARRF ee dowladda Itoobiya oo kaashanaysa deeqbixiyayaasha caalami abuurteen shaqooyin yaryar oo noloshooda ay wax kaga bedelayaan kuna maareeyaan nolol maalmeedkooda.
Wax midabta ka hor iyo wax ficil iyo waxba ma laha. Waa dad wanaagsan, waa dad Soomaaliya oo adigu sida annaga oo la dhaqanay noola dhaqmaan. Waa dad wanaagsan oo qalbi furan oo martidana soo dhaweyntooda saa'id u taqaano. Adigu dowladda deegaanka kilarkana aad iyo aad ayaan bulshadooda ugu mahad celinaynaa. Waa dad walaalaheena, waxayna tuseen dhiig Soomaali inay leeyihiin yaa oo soo dhaweyntana saa'id ay u yaqaanaan. 1001 jeerna ayagana waa u mahad celinaynaa.
Hooye Faadumo oo ka mid a dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan Sheedheer, islamarkaasina ku magac dheer Bakistan, oo ka mid ah hooyooyinka magaaladani Jigjiga shaqooyinka yaryar ee cunto karinta ka fulisa noloshoodana ku maaraysa iyada iyo wiilkeeda oo u dhashay Bakistan, ayaa waxay ku hadashaa ilaa lix luuqadood oo luuqadaha Hindiga, Carabiga iyo Urduga.
बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग से मुझे बहुत शुक्रिया है। हाँ, waa Hind, waa Urdu, አመሰግናለሁ waa Ethiopiankii, Englishka thank you very much, Faransiiska waa merci, Carabiga waa shukran.
Haddaba hooyadan oo ka warbixinaysa isdhexgalka ay la sameeyeen bulshada iyo shaqooyinka yaryar ee cunto karinta sida ay nolosheeda wax uga bedeli karaan ayaa waxa ay tidhi sida tan.
Waxaan ka soo tegay dagaalada Soomaaliya, waxaan ka tirsanahay qaxootigan Sheerdheer. Halkanna waxaan ka dhacsadaa alyoomka. Shaqo kaleetana fursado waan hayaa. Haddaan kaaga sheekeeyo luuqadahaan aqaano: Sawaaxiliga, Ingiriiska, xoogaa Talyaaniga, Hindiga, af Urduga waa la yidhaahdaa, iyo af Soomaaligayga iyo af Xabashiga. Waa lix luuqadoodaan aqaanaa. Inaan xoogsado oo aan ciil baxo oo naftayda aan tuso inay wax soo saaran karto, oo dadkayga aan dhex galo, dabci iyo nolol iyo wax walbaba aan la qaybsan karo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a bulshada iyakuna shaqa abuurka ka sameeyey qaxootiga Qabri Bayax ee qaxootiga ayaa waxay iyakuna ka hadleen howlaha ka faa'iidaysiga isdhexgalka bulshada ay martida u yihiin ee deegaanka iyo iyaku xirfadaha iyo aqoonta ay u gudbiyeen dadkaasi qaxootiga.
Guurkaasaan ka guur kala guursanayno, wax kala soo adeegaan soo kala adeegayno, magaaladii baan wada deganahay, nabadii bayna siiyeen, waxba dayna nooma dhibaan. Hilibkan maanaan aqoonin, iyagaan hilibka kasoo iibsanaa, dukaankan iyagaan ka barno inay shaqaystaan na tusay. Hadday waxay heli karaan iyana naguma dhex shaqaysan kartiin, fadhiyo anaga naga adeegta sooma heli karaan inay yidhahdaan, dee nama odhanayaan. Waxa waan ka soo hadda markaan suuqii tagno, haddii waxay naga soo raaco bisha waan u geynaa. Dee waxaan ahaa dadkayga aniga oo kale inay sideedoo kale iska shaqaystaan, ninkii Ilaahay wax siiyana waan jeclahay, nin walba noloshiisa kor inuu qaado.
Ugu dambeyntiina Cabdikhadar Maxamed waa isudawaha hay-adaha iyo deeqbixiyaasha ee xafiiska maaliyadda iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu ka warbixinayaa natiijooyinka laga dheefay barnaamijka CRRF.
Waxaa la sameeyey mashruucani hadda ka hor xilliguu ra-iisul wasaare ahaa Xayle Maryam ayaa waxa uu UN-ta heshiis lagu kala seexday sidii dadka qaxootiga ahaa iyo dadka deegaanka ee martida loo yahay ay uga wada faa'iideysan lahayn waxqabadka loo sameynayo dadka qaxootiga. Marka hawshaasi waxaa ka qeyb qaadanaya dhammaan doonarada deeqaha bixiya. Waxaana la sameeyey markaasi ballanqaadyo ayaa heshiis lagu galay. Ballanqaadyadaas waxaa ka mid a 9 ballanqaad baa heshiis lagu galay. Ballanqaadyadaasi baarlamaanka wadanku uu ansixiyey. Kabacdi waxaa ka mid ah mid ka mid ah haddaan soo qaadano ballanqaadyadaasi in dadka waxay ahayd qaxootiga ahi inay kasoo bixi karaan xeradii oo ay shaqo abuur ay dadkan deegaanka ah ay ka dhex shaqaysan karaan ayaa ka mid ah, in ay dadka deegaanka iyo dadka qaxootiguba ay si wada jir ay waxba wada qabsan lahaayeen, shaqo abuur loogu sameyn lahaa, inay wadaagaan asaasigii waxyaabihii asaasiga ahaa ee ay ka mid tahay waxbarashadii, caafimaadkii. Sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey hawshanaa la abuuray CRF-ka. Markaa CRF-kan wuxuu ka shaqeynayaa nidaamkii dadkan qaxootiga iyo dadkan deegaanku ay isdhexgal ay u sameyn lahaayeen.
Cabdiraxmaan Cabdi oo 14 sano ahaa dilawar ayaa hal mar go-aansaday inuu beeraley ka noqdo degmada Beercaano, isagoona natiijo wanaagsan ka gaadhay, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Elkaase.
Marka waxaa weeye waxaa ka fiican in lagu shaqeeyo dad oo shaqeynaya.
Marka fikirka maxaa kugu dhigay qaab caynkee kugu dhacday?
Tijaabo ahaan ma u qaaday. Fasax baan ahaa.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdi Hire. 2 sano ka hor waxa uu ahaa darawal hay-adeed oo muddo dheer xirfadani ku shaqaynayay. Haatan waa beeraley, waxauna ku nool yahay degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle.
Aniga darawal baan ahaa, darawal hay'ad baan ahaa. Mar gaari shacab baan wadan jiray aniga aan leeyahay, gaariga waan iska dhaafay. Hadda muddo 14 sano waxaan u waday hay'ad baan u shaqaynayay. Markii aan halkan imid fasax baan ku imaaday, waxaan arkay dhulkoo laga faa'iideysanayo. Matoor yar baan iska soo iibsaday oo jangafa ah. Matoorka baan iska dhigtay, dhulkaygaan rabaa inaan ka faa'iideysto. Hay'adda xataa ma raba inaan ku noqdo.
Cabdiraxmaan waxa uu muddo 14 sano ah ku shaqaynayay xirfadda darawalnimada. Inkastoo shaqooyin badan oo la xiriira dhanka gudidda gaadiidka uu soo maray, haddana hadda waa uu ka tanaasulay waxyaabahaasi oo dhan. Waxa uuna go'aansaday inuu noqdo beeraley, waana hogaamiyaha koox iskaashata beeraley ah oo la yidhaahdo Dulqaboobe, taasi oo ka howlgashaa degmadani Beercaano.
De wallaahi waxaa bahay qofka qof waalala ah oo qaalada ka baxoo kaleete, qof khiyaal ma iska aaminsanayn. Waxaan ahayn dad qutulyoonkooda bas u shaqeysa hadda, laakiin dad future-kooda iyo mustaqbalkooda u shaqeysa haddii aan taageero aan buuxda ka helno.
Xilligee kugu dhalatay inaad darawalnimada aad ka tanasusho oo aad beeraley noqoto?
Hadda tijaabin bay iga ahayd markaan hadda saa u abuuray. Markii hore sisintaa saa u geliyeyba tijaabo ahaan ba iga ahayd. Marka waxaan arkay dhulka inuu wax soo saar leeyahay, inaan ka faa'iideysto. Marka saas igu dhalisay inaan.
Ninkani waxa uu sheegay in muddadii dheereed uu ku shaqaynayay xirfadda darawalnimada dhaqaalihii soo galayay uu ka badan yahay muddada 2da sano ah ee uu beeraleyda ka yahay halkan. Sida uu sheegana waxa uu dareemayaa isbeddel weyn oo ku yimid noloshiisa.
Waxaan arkay in farqi weyn u dhexeeyo nolosha ku jiray nolosha rafaad. Meesha markaa imaanaya 92 kiilo haddana waa arkaas, laakiin waxaan loo dhifto lama helo. Waxaad ku raaxaysato, waxaad adigu dhibtoonin suuq kuu soo galo ma kaaga baxay ilaa balaayiin meelahaas.
Ma laga yaabaa Ma laga yaabaa one day inaad dib aad darawalnimadaada ugu noqoto?
Waxaad u dhiido. Kulley hadda gaari yar baan rabaa inaan soo gato oo laakiin beerta kaga shaqeyso aan qof u
Inkastoo ay adag tahay in si deg dega noloshaada wax uga beddesho, haddana waxaa loo baahan yahay inaad la timaado istiraatiijiyada wax kaga beddeli karto hankaada. Haatan Cabdiraxmaan waa xubin ka tirsan kooxdan iskaashatada ah ee la yidhaahdo Dulqaboobe, waxauna ku haminayaa inuu tusaale bulshada u noqdo.
Waa 10 hektar oo Sudan grass ah. Marka Sudan grass baa abuuran. Marka sanadkii hore waxaan ku abuuray sisin. Marka hadda sanadkan Sudan grass waxaan lagu abuuray waxaa weeye lama abuuri karin sida basasha oo kaleete oo Roob xilli roobeed bay ahayd. Basasha ayadoo ku abuuran duu roobka imaado way dhimanaysaa. Kolley iskaashitoon baa wax faa'iidsay, hadda shacab oo ka faa'iidsay wuu yaryahay. Shacab intuu iska beerto meel ka faa'iidsay wuu yaryahay. Wax hadda faa'iido ku qaba ama wax abuurta ama wax beernay waa iska.
Waxaa ii muuqatay sida uu u meelmariyey go'aankiisa la xiriira inuu si iskiisa wax u qabsado una noqdo mid u madax bannaan shaqadiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, SRTV, degmada Beercano.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno warar waxaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka. Bilada nabadda ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku guuleystay ayaa maanta lagu wareejiyey madxafka dalka. Bashiir Cabaas ayaa warbixintan inoo haya.
Xubno ka tirsan hogaaminta sare ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo shakhsiyada caanka ah ee waddanka magaca sare ku leh ayaa abaalmarinta nabadda ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed la siiyey si xushmad leh u dhigay masxafka qaranka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee Nobelka ee dhowaan ra-iisul wasaaraha sida heerka sare ah loogu guddoonsiiyey caasimada dalka Norway ee Oslo ayaa maanta bilada abaalmarinta la dhigay masxafka qaranka Itoobiya si shacabka waddanka u soo booqdaan islamarkaasina ay u arkaan waxa ay tahay bilada Nobelku. Wasiirka nabadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwo Mufariyad Kaamil, wasiirka dhaqanka dalka, maareeyaha wakaalada daraasaadka iyo daryeelka hiddaha iyo agaasimaha guud ee madxafka qaranka ammaan ahaan ugu wareejiyey bilada abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Marwo Mufariyad Kaamil ayaa sheegtay inuu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu bilada abaalmarinta Nobelka masxafka qaranka u dhigay si shacabka waddanku dalxiis ahaan ugu soo booqdaan islamarkaasina u arkaan waxa ay tahay bilada Nobelku. Sidoo kale wasiirka nabadda ayaa sheegtay in sawirada bilada abaalmarinta nabadda ee Nobelka la dhigi doono masxafka jaamacadaha Addis Ababa iyo xarumaha dhaqanka Itoobiya. Geesta kale Marwo Mufariyad Kaamil, wasiirka nabadda Itoobiya, ayaa sheegtay in sababta ugu weyn ee bilada abaalmarinta nabadda ee Nobelka madxafka qaranka iyo xarumaha kaydinta taariikhda loo dhigayo sidii ay qaybaha kala duwan ee shacabku ugu dhiiran lahaayeen, sidii ay iyaguna u keeni lahaayeen abaalmarino kale oo caalami ah, islamarkaasina muwaadiniinta dalka oo dhani ilaalinta nabadgelyada dalka ugu istaagi lahaayeen.
Haatanna war waxaan idinka hayno dalka dibaddiisa. Shan wadan oo ka mid ah wadamada galbeedka Afrika ayaa shir ay kaga wada arrinsanayeen arrimaha nabadda galbeedka Afrika uga furmay caasimada dalka Niger. Khadar Khaliif Alsoos ayaa warbixintan inoo haya.
Shanta waddan ee galbeedka Afrika ee loo yaqaano G5 Sahel ee ka midaysan la dagaalanka ururada xagjirka ee ka dagaalama gobolka galbeedka Afrika ayaa shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda waddanka Niger. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo kooxaha hubaysan ee xagjirka ay weerar gaadmaha ku dileen 71 askari oo ka mid a ciidamada waddanka Niger. Weerarkan ayay sheegteen inay iyagu fuliyeen ururka ISIL ee ka dagaalama gobolka galbeedka Afrika. Waddamadan shanta ah ee loo yaqaano G5 Saaxil ee ku shiraya caasimadda waddanka Niger ayaa waxaa ka mid a waddanka Niger, Burkina Faso, Chad, Mali iyo waddanka Mauritania. Dhammaan waddamadan ayay saamaysay weerarada dhinaca argagixisada, iyagoo ay weeraro ka geystaan gudaha waddamadani kooxaha xagjirka ee ISIL ee ka dagaalama gobolka galbeedka Afrika. Shantan waddan ee ku shiraya caasimadda waddanka Niger ayaa ka wada hadli doona sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada, loona xoojin lahaa wada shaqaynta iyo guud ahaan arrimaha nabadda ee gobolka galbeedka Afrika.
Xubinteenni xog waranka ciyaarahana aynu wada daawano.
Hivyo tutegemee shamra shamra ama shangwe juu za kutosha tu, wakati vijana 22 wako jumbani pale kusakata kabumbu ili kuhakikisha alama tatu zinakuwa Somalia.
Xulka qaranka dalka Soomaaliya ayaa iskaga soo haray tartanka bariga ee bartamaha qaaraddan Afrika kadib markay barbaro gool la'aana ay la soo galeen xulka dalkaasi Eritrea. Kulankan ay wiilasha Ocean Star ee dalkaasi Soomaaliya ay ku bilowdeen si fiican, waxaana qaybtii hore heleen fursado goola laga filan karayey, iyadoona ay ka beeniyeen goolahayaha iyo weliba sidoo kale daafaca xulka qaranka dalka Eritrea. Taas ayaana lagu kala nastay qaybtii koowaad ee ciyaarta, iyadoona xulka qaranka ee Soomaaliya uu dhinac walba ka sareeyey wiilasha lagu magacaabo Badda Cas ee dalkaasi Eritrea. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii la isku soo laabtay, labada xul ayaa halkii ka sii wada ciyaarta, inkastoo xulka qaranka dalka Eritrea oo qaybtii labaad ka wanaagsanaa wiilasha Ocean Star. Ha yeeshee kulanka ayaa ku dhammaaday barbaro goollaana, taasoo ka dhigan in rajadii xulka qaranka dalka Soomaaliya uu ka lahaa inuu u gudbo wareegga xigo ay dhimatay. Si kastaba ha noqotee, waxay tartanka kala soo laabteen iyagoo soo helay hal guula, hal guuldaro ah iyo laba barbara, waxayna ka soo hooyeen 5 dhibcood. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa barbaro goolla-aana la galay Jabuuti, waxayna kulankii xiga guuldaro 2-0 ay kala kulmeen xulka martigelinaya tartanka bariga iyo bartamaha qaaraddan Afrika ee Uganda, halka kulankii saddexaad ay guul 1-0 ay ka gaadheen xulka dalkaasi Burundi, iyadoona kulankii galabta uu ku dhammaaday barbaro gool la'aana u dhexeeya xulalka Eritrea iyo Soomaaliya.
Guud ahaan daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa oo ay si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fiise Cabdilaahi. Warkan warka xigay intaynu ku kulmi doono, sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.